Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon kaga hadli doono fruitka pineapple-ka ama cananaaska. Cananaaska mineral iyo vitamin ayuu leeyahay. Vitaminada ku jira waxaa kamid a vitamin A, vitamin C, vitamin K. Mineralka ku jira waxaa kamid ah calcium oo lafaha ah, potassium waxaa ku jiroo kale, fiber ayuu haystaa. Waa khudrad aad u wanaagsan. Wuxuu u wanaagsan yahay oo kaleete caloosha, dadka caloosha fadhido wuu u wanaagsan yahay, waayo fiber aad u badan ayaa ku jirto. Boneska ayuu u wanaagsan yahay, magnesium ayaa ku jirto. Especially boneska wuxuu u wanaagsan yahay boneska, lafaha meelaha kala goosyada waxaa ku jiro dhuuxa ku jiro, tissuegaas ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaluu aad ugu wanaagsan yahay cudurada ku dhaco lungska oo ah sambabada, cudurada ku dhaco, hadday asthma tahay, hadday bronchitis tahay, hargab soo noqnoqday hadduu yahay, qufac aad u damage ah oo infection kugu keeno, waa aad ugu wanaagsan yahay, waayo vitamin C ayuu rich ka yahay. Indhaha ayuu improvement ku sameeyaa, night visionka oo aragti yaraanta oo habeenkii qofka, vitamin A ayuu haystaa. Waxaa kaluu aad ugu fiican yahay waa antioxidant waaye, wuxuu sunsaare waaye, suntuu ka saaraa jirka biniaadanka. Wuxuu u wanaagsan yahoo kale xanuunada aroortii lala soo kaco, hadday tahay yalaaluga ama labalabadoo kale iyo matagoo kale, aad buu ugu wanaagsan yahay oo treatmentiyuu u yahay. Waa vitamin C ayuu aad ugu jirto oo protect garaynayo immune systemka ama waxyaalaha ku dhici lahaa hargabkoo kale, sida hargabkoo kaleeta difaaca jirka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay juicekiisa heartiga, riskiga ku imaan lahaa caafimaad darada ku dhici lahayd wadnaha ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Potassium iyo vitamin C ayaa ku jira. Wuxuu aad kale ugu wanaagsan yahay weightka ayuu dhimaa. Qofkii rabo weight losstiga oo caafimaad ah wuu isaga dhimi karaa juicekiisa hadduu aad u cabo, maalintii koob cabo, laakiin sokor aan lagu darin, sokorta lama ogola. Calcium ayuu high ku yahay, lafa burburka ayuu ka ilaaliyaa lafaha oo calciumku aad ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaleetuu aad ugu wanaagsan yahay infectionka ku dhaco lungiga, lungska ay ka mid yihiin cudurada asthmada iyo kaleete bronchitiskoo kale, asthmada dad badanaa qaba, hargabka xumaadoo kaleete, waayo vitamin C ayuu rich ka yahay. Sore throatka wuu u fiican yahay, dhuun xanuunka markay hargabka kugu bilaabanayo, dhuunta ku xanuunayso, aad buu ugu fiican yahay. Cudurada caloosha ku dhaco wuxuu aad ugu wanaagsan yahay. Gaaska Soomaalidoo dhan aad uga sheegata, gaaska wuu u wanaagsan yahay iyo bloatingka, markaad adoo waxba cunin aad caloosha iska kaafuureyso, iska dharagsan tahay, wuu u fiican tahay calooshaas. Caloosha noocyadeedoo dhan xanuunada ku dhaco, waxyaalaha gaaska iyo bloatingka iyo waxaasuu dhimaa, aad u wanaagsan yahay. Waa wax fiican qudradan, vitamin C ayaa rich ka ah. Habab badan ayaa loo samaysan karaa. Fruitka asoo fresh ah ku jarjaran kartaa, juice ka dhigan kartaa oo aad u wanaagsan juicekiisa oo waxyaalo badan ku wanaagsan yahay. Wadnaha iyo aad u boost gareeyaa oo u buuxiyaa wadnaha oo u wanaajiyaa. Waxaad ka dhigan kartaa macmacaanada lagu samaystaa, keegagaa lagu samaystaa, macmacaanka korka looga sharxaa hataa. Waa cunno aad u wanaagsan, dhadhan ahaanna aad iyo aad bay u fiican tahay. Circulationka dhiiggana aad buu qeyb uga qaataa oo wuxuu meesha ka saaraa blood clotka oo dhiig xirxirankii, waayo vitamin K ayuu qani ku yahay. Waxaasoo dhan ayuu improve gareeyaa, hadday caloosha tahay, hadday indhihii tahay, hadday dhiiggii wareega dhiigga tahay, hadday tahay boneski, lafihii adkeyntii, arthritiska, cudurada kala goysyada ku dhaco, anti inflammation waayo cudurada ku dhaco ama cudurada ku dhaco dhan jirka ayuu aad ugu wanaagsan yahay oo wuu ka difaaca jirka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Weightka iyo miisaanka ayaa laysaga dhimaa. Waxaasoo dhan ayuu u wanaagsan yahay. Sambabada aad buu sambabka ugu wanaagsan yahay, xanuunada ku dhaco, hadday asthma tahay, neefta tahay, hadday bronchitis tahay, hadday hargab kugu xumaaday tahay, waxaasoo dhan ayuu u wanaagsan yahay cananaaska.
Waa qudrad ku qani ah mineral badan, vitamino badan, vitamin C, vitamin A, vitamin K, vitamin D ayaa xataa ku jiro. Wuxuu ku wanaagsan yahoo kaleeta mineraalka aad buu u fiican yahay. Qudradaas mineraalka ku jiro waa potassium, calcium, fiber, magnesium, waxaasoo dhan uu ku wanaagsan yahay jirka biniaadanka. Aad buu difaaciyuu ka qayb galayaa, circulationka dhiiguu ka qayb qaataa, caloosha fadhigeeda ayuu meesha ka saaraa, wadnaha ayuu u wanaagsan yahay xanuunada ku dhaco, waayo potassium ayaa meesha ku jiro. Riskiga wadnaha ku dhicila hadday dhiigkar tahay iyo hadday cholesterol tahay, waxyaalahaasoo dhan uu u wanaagsan yahay. Laysla ogaado qofka qufaca iyo hargabka kusoo noqdo cananaas isla gaar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.